Dhacdadan aadka u falxun ee gilgishay qaluubta dadka degan magaalada San Antonio ee gobolka Texas ayaa waxa ay ahayd in qof hubaysan uu soo weeraray nin iyo xaaskiisa oo ku sugnaa afaafka hore ee gurigooda. Waxa uu goobta ku dilay haweeneyda qabay ninka oo 60 jir ahayd, sidoo kalena waxa uu dhaawacay ninka oo 64 jir ahaa. Dilaaga ayaa xabsiga loo taxaabay oo booliiska ay soo qabteen kadib markii ninka dhaawaca ahaa information ku filan siiyey booliiska, taasoo keentay in gacanta lagu soo dhigo dhagarqabahan dilka u geystay iyo dhaawaca qoyskani. Dhacdadan waxa ay ka dhacday magaalada San Antonio ee gobolka Texas. Ee goobta waxa ay ka dhacayeenna waxaa ku sugnaa gabar 9 jir ah sida la sheegay, inkastoo gabadhaasi wax dhibaato ah aysan kasoo gaarin falka lagu dilay haweeneydaasi 60 jirka ah laguna dhaawacay ninka qabay oo isagana ahaa 64 jir. Booliiska ayaa sheegay in goobta marka ay soo gaareen ay la kulmeen haweeneydan oo dhimatay oo xabad ku dhacday darteed ay u dhimatay iyo ninkan oo dhaawaca, balse ninka ayaa ahaa mid awooda in booliiska information siiyo, taasoo keentay in ninka dhibaatada geystay xabsiga lasoo dhigo.